Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimkii Kanguva oo Suuriya hogaamiye ka yahay gabadha lagu magacaabo Disha Patani ee ayadan atirishada koowaad ay ka tahay, halka Bobby Deolna oo laadar uu ka yahay. Maantay albaabada ayaa loo furay. Weliba maantay adigu xilliga hore, saakadii hore meelahaas ayaa albaabada loo furay tigidka adfasibuka dibad iyo dal. Waa weli ma xadidna xataa tigid, si toos ayaa albaabada loogu furay. Maalmihii ugu dambeysay tigid yaroo iska kooban 30,000, 21,000 ayaa albaabada loo furaya, haddii dibad tahay, haddii gudaha tahay. Sidaa darteed marka maanta albaabada ayaa loo furay filimkan. Sidoo kale maanta waxaa jiro goosgoos ayaan ka sugayna filimkan. Waxaa laga yaabaa xilliga muuqaalkan aad daawanaysaan in lasoo geliyaba goosgooska filimka lagu magacaabo Kanguva. Marka kulley filimkan maanta bisha waa 11, 4 maalmood ayaa ka dhiman filimkan daawashihiisa. 15-ka Nofembar ayaa shaleemooyinka la saaraa. Ogaadana filimkan 12,000 oo shaleemo ku dhowaad ayaa filimkan la saaraa, ilaa iyo 11,000 oo shaleemo. Shaleemooyinkii la saari jiray filimada KGF iyo Salaar iyo Jawan iyo Pathaan iyo RR iyo filmaantii la saari jiray iyo Baahubali iyo shaleemooyinkii la saari jiray ayaa filimkaana la saaraa, maadaama filimkan big movie uu yahay, 350 crore ku dhowaad budget ah oo xambaarsan yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Suuriyaan waxaan leenahay kulley soo dhawow ayaan ku leenahay, saaxiibayaal. Xaaladda oo KGF iyo Salaar iyo RR iyo meeshay mareen ayaa adigana maray, haddii sheekada filimka ay kelig ay dhahdo. Laakiin sheekada filimka haddee kelig dhihi weysana, waa kula degay, waa inaa u diyaar garowdaa, disaster ayaa kugu bilaabanaya. Filimka Nasiifa ayaa directorke. Labada shirkadooda ee aan kala dhicin, Studio Green iyo shirkadda UV Creation, ayaa isla maalgeliyay filimkan. Sidaa darteed marka 15-ka Nofembar meel dheer ma jirtee, 4ta maalmood oo ka dhiman ayaan sugaynaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabay Rashmika Mandanna. Saaxiibayaal, 5 maalmood kadib ama 4 maalmood kadib waxaan helaynaa, saaxiibayaal, clip ku aadan filimka Kubera ayaa lasoo deyi doonaa, saaxiibayaal. Clips yar oo loogu talagalay gabadha lagu magacaabo socdaalkeeda ee Rashmika Mandanna, socdaalka filimkan ee Kubera ee ku jirto ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Kulley maalmaha soo socda ayayna ku beegantahay, isbuuca daba bilowgiisa ayaan arki doonaa gabadhan muuqaalka yar ee kooban oo filimkaas oo Srikanth Odela, Srikanth ayaa dhihina, filimkan oo Nani oo abaalkii actorkii Dhanush oo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Sekhar Kammulana oo director oo ka yahay, Nagarjunan oo ka yahay askari oo ku matalaya Dhanush, maadaama Dhanush oo laba door oo ku matalayo oo gangster ah, Nagarjunana wuxuu ku matalaa door askariya mayal adag, cagta cagta u saari doonana, asxaabay. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt ayaa gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Nag Ashwin. Directorkan oo ah directorkii Kalkii sameeyey, kala kiciyo, kun iyo walax crore keenay ee Prabhas iyo Amitabh Bachchan isku keenay ayaa gabadhan gacanta ku dhigtay, saaxiibayaal. Mashruuc ayay labadan ku midoobeen ayaa laleeyahay oo awood badan. Weliba Alia Bhatt ay ku matalayso atoore awood badan ayuu ku matalay oo geesi ah. Laba warbixinadood ayaa lagu hadlaa, saaxiibayaal. Warbixinada koonfurta ka imaanaya waxay sheegayaan Alia Bhatt filimkan waxay ku matalay gabar hero ah oo macnaha Superman camal ah ayay ku matalay ayaa la leeyahay, halka waqooyiga Hindiyana ay leeyihiin filimkan waa film gangster drama ah oo ilaa iyo afar qayb ka kooban ayay leeyihiin waqooyiga Hindiya. Laakiin ilaa iyo hadda directorka lagu magacaabo Nag Ashwin kuma oosa dhawaaqin oo ma oosa dhihin filim ayaan Alia Bhatt u sameynaa, laakiinse wuxuu ka dhawaajiyey: "Waxaan rajeynaa," ayuu yiri, "goordhow inaan wada shaqeyno aniga iyo Alia Bhatt, inaan wada shaqeyno," ayuu ka dhawaajiyey oo keliya. Laakiinse ma uusan ku dhawaaqin filimka waxa uu yahay iyo waxa uu gudo. Sidoo kale waxaa kaloo filimkan uu maalgelinaya ayaa laleeyahay Vyjayanthi Films, shirkada lagu magacaabo oo filimka Kalkii soo saaraha ka ayaa filimkan maalgelinayso. Kulley sanadka dambe 2025-ta, 2025-ta, 5ta biloodoo ugu dambeysa ayaa filimkan lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay, maadaama gabadhan hadda ay suubinaysa filimkii Alpha oo shirkada lagu magacaabo Yash Raj Films ay leedahay oo shabakada basaaska ay ka mid tahay. Sidaa darteed marka sanadka dambe ayay heli doontaa ayaa laleeyahay chance. 6da biloodoo dambe markii la gaaro ayay heli doontaa chance ee film ay ku sameynayso, sababtoo ah filimkan hadeertaan Alpha ayada duubistiisa wado. Filimka kaloo lagu magacaabo Love and War oo Alia Bhatt iyo ayada ninkeeda Ranbir Kapoor ee isla wadaan iyo Vicky Kaushalna waa jiraa, saaxiibayaal, isagana filimka noocaasi. Marka kulley sanadka dambe 2025-ta, 5ta biloodoo dambe ayaan arkaynaa wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a hadda indhaheyga ay qabanayaan filimkii Fakiira. Warbixintiisa isaguna waxay sheegaysaa filimkan waxaa keliya kaga dhimanaa laleeyahay lacagihiisa inuu soo xareeyo, lacagtii lagu iibsaday oo keliya.
Ayuu 2 crore, 2 crore uga dhimanta ayaa la leeyahay. Waana wararka aan helayno hadeertaan, maadaama filimkan 20 crore lagu iibsaday, 20kii crore lagu iibsada aba 2 crore ka dhimanta ayaa la leeyahay, iyadoo ay usii dhiman tahay 20 crore kale oo hit oo ku naqan lahay. Marka filimkan u malee maayo xataa ayaa lagu soo waramaa in labadaas crore oo soo xareey karo. Fiiriyayaa, filimkan budgetkiisu waa 20 crore, 40 crore ayaa laga rabaa inuu soo xareeyo siduu hit dhammaystiran oo u noqdo. Sidaa darteed marka 20kii crore oo lagu iibsada ayaa waxaa ka dhiman 2 crore. 2 crore marka ma kusoo xarey doonaa ayaa laleeyahay 4 maalmood oo keliya oo chance oo haystaa, maxaa yeelay filimka Kanguva ayaa tiyaatarada oo idil Karnataka la wareegi doona markii la gaaro 15-ka Nofembar. Marka labadan crore xataa sooma xarey kara ayaa laleeyahay. Shirkadda Hombale Films way isdhibaysaa, inay OTT-ga saarato ayaa ugu roon, maxaa yeelay shaleemada khasaare fara badan ayuu u keenaa. Waa in qolyaha shaleemada lacagahoodana wixii khasaaraha oo gaarana ay u celiyaan Hombale Films, halka ee shaleemooyinka oo Teluguga laga leeyahana wax lacag loo celinayo maba astaahila ayaa laleeyahay, maxaa yeelay filimkii dhanba waxay ku qaadeen ayaa layidhi boycott. Boycott filimka Bagheera ayay ku qaadeen ayaa laleeyahay. Laakiinse filimada Karnataka waxaa wanaagsan in lacagahooda loo celiyo ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Marka halkaas markaa ugu tagno filimka Bagheera, sidoo kale Dulquer Salmaan asagana wuxuu ka dhawaajiyey in laba filim oo gacanta ku dhigay oo Telugu ah, saaxiibayaal, oo cusub oo weliba directorro waaweyn ay u sameyn doonaan. Markaan director yaryara ma aha, Raj Kumar iyo baalkii Venky Atluri iyo waxaas ma aha. Markaan directorro waaweyn ayaa ninkan gacanta ku dhigay oo Telugu ah. Sidaa darteed marka maadaama ninkan uu kasoo dhalaalay luqada Teluguga iyo filmaanta Teluguga uu keenay, saddexdiisi filimba ee blockbustero iyo superhityo ay noqdeen, waxaa lagu soo waramaa hadeertaan inay gacanta ku dhigeen directorro waaweyna. Saddex budget ayuu gacanta ku haystaa ninkan odagaa oo filimaan oo miisaanka culusa. Sidaa darteed dabayaaqada bishan waxaa lagu soo waramaa in lasoo bandhigi doono filimada ninkan oo saxiixday, waxa ay yihiin iyo waxa ay ka kooban yihiin, iyo directorada filimkan baalkii agaasimi doono iyo shirkadaha soo saarayaasha kamid noqon doono. Dulquer Salmaan hadeertan cid diideysa malaha, shabakadaha filimka u maalgelinayso. Sheekadii loola imaadaa oo Dulquer Salmaan ah hogaamiye ka yidhaahdo la yidhaahdo, cid diideysa markaan malaha, saaxiib yaal, maxaa yeelay ninkan unstoppable ayuu noqday. Markii Malayalamka la tagana libaaxuu ka yahay, markii la imaado Telugugana libaaxa aabahood waayaba, sankooba ka hadlaama ninkan odaga. Marka asagoo koytaa ayuuba fanka Teluguga indhaha ka qabsadaba, saaxiibayaal, ama qalbiyada. Sidoo kale ninka odaga ahay, actorka lagu magacaabo ama muusigiistaha caanka ah Thaman, ayaa ka dhawaajiyay, saaxiibayaal, in si qasaba aanan lagu keenin Pushpa 2 ka qaybgalkiisa. Wuxuu leeyahay Pushpa 2 waxaan u imaaday soo dhow, micnaha waxaan u imaaday ayuu yidhi aqbalaada muusigiistaha caankaas Devi Prasad ayaan u imaaday ayuu leeyahay, ee uma imaanin Allu Arjun, Mythri Movie Makers iyo Sukumar intaba uma imaanin ayuu leeyahay. Waxaan u imaaday ii yeerista ama dhawaaqista oo ii dhawaaqay muusigiistaha ee Pushpa 2 Devi Sri Prasad ayaa ii dhawaaqay oo ii imo uu yiri shaqadan kaale degdega ku jira ila dhammaystir ii yiri, saas ayaan u imaado yiri. Ee iima dhawaaqin Mythri Movie Makers, iima aysan wicin Allu Arjun iyo Sukumar, ma aysan ii wicin. Keliya rabitaanka ee muusigiistaha Devi Prasad ayaan u imaaday ayuu ka dhawaajiyey, maxaa yeelay ninkan maalintii shalay ahayd xafladda Hyderabadka dhaceysa ayuu jooga, halkaas ayaa lagu wareystay. Waxaana la sheegaa layidhi niyow damaanow in ninkii odaga ahay marada ee ka dhacday saaxiibka Devi Prasad inay marada ka dhacda ayaa la sheegay, maxaa ka jiro oo adigu meesha aad tagtay? Wuxuu yidhi marka anigu meeshaas Allu Arjun iyo shirkadda filimka soo saaraha ka ee Sukumaarba iima aysan wicin, rabitaanka saaxiibkayga Devi Prasad ayaan u imaaday inaan la dedejiyo muusigada iyo filimka iyo heesaha, waxa dhan inaan la dedejiyo ayaan ugu taga, maahane in shirkadan lacag soo saaraha ee isiisay inaan ku aaday iyo in Allu Arjun warkiisa aan ku aaday ma jirto yidhi. Waxaas keliya rabitaanka Devi Prasad ayaan ku imaado yidhi Pushpa 2 si aan ula dedejiyo dhammaystirka muusigada filimka, maadaama filimka budgetkiisa waali uu yahay, lacago fara badan shaleemooyinka laga qaaday, kuwa canjaladaha qeybiya lacago fara badan laga qaaday. Sidaa darteed waqtiga 5ta December inay la dhaafto ayuu diidayay muusigiista cancaanka Devi Prasad. Sidaas awgeed marka wuxuu iigu wacay inuu ila dedejiyo filimkan, wax lacag la yiraahna ku qaadan maayo ayuu yidhi, saaxiibkay madaxiisa ayaan u suubinayo oo u suubinaya uu yidhi si aan u dhammaystiro ama aan u dedejino muusigada filimka. Halkaas markii aan joogno, sidoo kale isla Pushpa ciwaankiisa ayaan ku jirnaaye, gabadhii lagu magacaabay Sreeleela, saaxiibayaal, si toosa ayay heesta u bilowda ayaa laleeyahay duubistiisa. Weliba inta badan filimkan waa la dhammaystiray, 4 maalmood ayaa loo qorsheeyay in heestan lagu duubo. Sidaa darteed heesta magaceedana horaaba loo soo sheegay, Kiss Kiss miya wax saas ayaa la dhahaa, Kissik Kisig wax saasa ayaa lagu magacaabaa. Waa Kisig adigu waxay noqon doontaa ayaa lagu magacaabaa heestan. Heesta sanadkan ayay noqon doontaa ayaa lagu waramaa. Heesaha sanadkan lasoo wada gudbiyey oo filimaanta ee laga soo wada daayay oo cusub, waxay noqon doontaa ayaa laleeyahay heesta keliya sanadka ugu shidan ayay noqon doontaa oo filimka Pushpa lagu kala kici doono. Sreeleela ayaa ku guuleysatay heesta oo Samantha Ruth Prabhu cirka ayaa loo tuuray. Waxaa layidhi laba hees kama bixi karnee, hal hees ayaan diyaarin karnaa, maadaama waqtiga uu nahayo filimka Pushpa 2 oo Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, asxaabay, marka mowduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.